Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsan tahay bo ninka la yidhaaho meesha dagaala ka dhacay, dagaalna haduu dhaca hadda waxa waaye kulley waxaa iska imaahaya, waa la iska ogyahayo, dhimasho iyo dhaawaca la fishaa, waana dhaceen intaasba. Laakiin meeshii adiga ninka la yidhaha lasoo weeraray weliba waxay ahayd xero ciidan oo xoogga dalka uu ninka la leeyahay guutada saddexaad ay ku qoran tahay. Dagaalaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay, laakiin xeradii waa la difaacay oo muxuu ahay kuwa khawaarijtahay waa laga celiyey. Maydkoori iyo dhaawacooriba ninka la yidhaha waxu yaallaa meeshaan dhiigoori dhici jiro. Sida lagu yaqaanba maxaa waaye nimankan argagixisada ah, sida lagu yaqaanba waxay sameeyaan dad naftood hurayaala iyo ninka la yidhaha gaadiiday isku soo xirxiraan. Sidaasayna sameeyeen. Hal nin adiga ismiidaamiye ah oo gaari aniga gaari wato oo ismiidaamiyey iyo laba adiga sidoo hore isugu xirano, iyaguna laba meelood kale ninkeeda qarax iskula dhiftay. Labadaasaa ka dhacda meesha, saddexdaas qaraxaa ka dhacday. Dagaal adiga saddex jago oo ninka la yidhaha ciidanku kala deganayno ninka la yidhaaho waxa waaye waa weerareen, waana la iska caabiyeybo. Ninka la yidhaha xeradina anagaa ku sugan. Waa sax in ninka la yidhaha dhimasho iyo dhaawacba inuu ka dhaca meesha. Xeradii annagaa ku sugan, waa joognaa, waana iska difaacnaa nimanka. Maya, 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 tirada dhimatay ninka la yidhaaho, tira adiga ninka la yidhaaho ugu yaraan ninka la yidhaaho 7 miya mase waa 8 ninka la yidhaaho aa naga dhimatay. Been sheegi mayno, ma inkirayno. Adiga raggayna adigana aada u jeclayn geeridooda waa xaq, waa ku tashaayiin, waa ku faraxsan yihiin. Kuwa kaloo hadda ka helan aniga la siday ugu faraxsan yihiin iyaguna inay ku dhintaan oo nuucaas adiga ninka la yidhaha afka duubayoon Allahe rasuul aqaaninoo wasaaqiinta ah inay dilaan lana dilo ninka la yidhaha shuhaadana lagu qaato ninka la yidhaha waa u diyaarsan yihiin. Sidaa nooga dhimatay, weliba sargaalkiina xukumaya ninka la yidhaaho oo ku cadayaya inuu nooga dhinto oo ku shahiido halkaas isagoo ninka la yidhaaho amar siiya ciidamadiisa. Marka intaasoo ninka la yidhaaho askarini oon aada u jecelnahna waa ku dhimatay. Dhaawacu asaguna ninka la yidhaaho waxa waaye waa been ka sheegi mayno, waa ninka la yidhaho isigana 12, 11 meelahaas waaye. Xaaladaynu waxa waaye waa okay, waa ku tashaynay sinabaaga aan dhigahaynaan ku tashaynay, haddaanan waaba ku tashanahay. Qofay dili karaan iyo qofay dili karaanna male. Waxaas adiga naga la yidhaaho uftada kaxaanaayo naga la yidhaaho afka urka badane. Marka khasaaraha Shabaab gaaree buu lama soo koobi karo. Dad adigu isdila maa khasaar adiga la yidhaaho khasaaradooda iyo khasaaro la-aantood inaad halka ugu dambeeya inaad disho adiga lagaa rabaa waajib kaa saaran yihi. Adiga maxaa inay ku halka ugu dambeeyo inaad disho ninka la yidhaaha waajib laga saaran yahe. Khasaare iyo khasaare la-aan ma yaqaanin, waa dad adiga ahbadiin ah, xaqiiqa lahayn, dad niga dad laga soo afduubay, looga ka wada xidhan, iyagoo cabaadaya ninka la yidhaha haddana aya u lagu garaaca ninka la yidhaha horu socaa la leeyahay marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.